Kale iyo wararka ugu dambeeya, waxaad ogtihiin tabinteenna tooska ah inay socoto iyadoo Bariga Dhexe ay isku yeedhay xabaddu, xaaladda Bariga Dhexena ay tahay tii ugu adkeed ee dhacda. Labadii maalmood ee hore waxay noqonayaan iqarso. Isniinta maanta xaalku wuxuu marayaa kabtay maaragtay miyay odhan jireen Soomaalidii hore, waxayna u muuqataa in ay laysku dumay wax loogu yeedhay markaasi dagaalkii ugu qadhaadhaa. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa loo tabinayaa ama laga soo tabinaya horta xogo dhacay oo basaasnimo ah. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in agaasimihii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, gabadhii loola jiray Susi, ay jebisay brotocoolka dhinaca ilaalinta xogta ee dalka Maraykanka, ayna xidhatay saacad Apple ah oo telefoonku ku xidhan yahay intii lagu guda jiray meeting ka dhacayay xaaladda situationka saaka ka dhacayay Geeska Africa xalay saqdii bixe dhexe Bariga Dhexe, saaka Geeska Africa, xalay fiidkii dalka Maraykanka ayaa la sheegay arrintaasi inay dhacday. Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin maalin kale ay dhacday. Iskastaba noqotee, sawir ayaa la helay khatartiisa wata oo dadkii Maraykanka aada uga cadhoodeen. Waa maxay waxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlaya waxaa weeye saacadda smart watchka loo yaqaano ee telefoonada ku xidhiidhsan. Marka lagu jiro situation roomka dalka Maraykanka ama lagu jiro xaaladda dagaalka ee dalka Maraykanka ee madaxweynuhu meesha fadhiyo ee tiimka securitygu meesha fadhiyaan, qofna looma ogola. Hadalkayga hadda si wacan u fiirso. Telefoon iska daa, telefoonada lama galo gudaha. Dabcan madaxweynaha keliya ayaa loo ogoliyay telefoon inuu haysto. Qof kale, senator hadduu yahay, xataa CIA hadduu yahay, looma ogola situationkaas oo kale, waayo waxaa laga baqayaa dadka telefoonadooda in gebi ahaanba la dhibaateeyo oo la jabsado baa laga baqayaa. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka telefoon nooc gaara oo loo sameeyo ayaa jira oo isaga loo sameeyo. Lakin dadkan tiimamkan aad arkaysaan dalka Maraykanka waa dad duurka marayo, duurka laga soo magacaabay. Nin shalay toole, inkastoo qof walba security clearance la marsiinayo, haddana si kastaba ha noqotee qofna looma ogolan inuu qaato saacaddaas. Dad badan madruuxa timid yaa dhegeysanayay shirka, yaa ku jiray. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Netanyahu waa ku jiray. Waan soo noqon doonaa arrintaasna. Waxay noqotay ceeb kale oo dhacday oo loo yaqaano national security breach baa loo yaqaanaa, ama waxaa la jebiyey amniga qaranka dalka Maraykanka ayaa la jebiyey. Marka si kale aan kugu soo koobo, waa arrin mamnuuca in la sameeyo. Maraykankana waxaa la raacaa waxaan maxaa loo sameeyey. Waxaa ka muhiimsan waxaanu sharci miya? Waa maya. Mar haddaysan sharci ahayn, halkee ayay gelaysaa? Categories bay yeelanaysaa. Waa violation nooceeya? Kadib waa violation national security breach. Waa mid kamid a kuwa ugu waaweyna la galo. Hillary Clinton soo laguma haysan oo madaxweynenimadii waxay ku weyday waagii email private ah ayay u isticmaashay, ayadoo ka hadlaysa arrimo ama la hadlaysa madax dunida ah, wasiirada dunida ah bay emailkeeda privateka, emailkeeda gaarka ah bay waxay uga dirtay emailo shaqada khuseeya. Lamana ogola, waa inay emailka safarka wasaaradda amuraha dibadda ay ka dirto ee la ilaaliyo. Kadib maxaa imaanaya? In emailkeedii uu cadow gacan u galo ama waa wax aan la ogolayn. Madaxweynenimo dhan bay ku weyday, isla markaana waxay ku mudatay wixii aad ogeydeen ayay ku mudatay. Taasina waa arrin kale oo soo baxday. Xaqiiqatanna waxaa ka dhacaya markaasi weerarada ugu ba'an hadeerto ee dagaalku Bariga Dhexe, meelaha ugu sii daran waa Ciraaq, waa Lubnaan, waa Urdun, waa Kuwait. Intaas waa meesha ugu daran ee hadeerta ee weerarada aadka u xoogan ay dhacayaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka safaaradeedii magaalada Kuwait ayaa sheegtay in duqeyn ay kusoo socoto, qaarna ay ku dhaceen. Waxayna sheegtay in diyaarado drones lagu soo hegay, kuwaasoo ay ugu baaqday dadka safaaradda ku sugan in ay gebi ahaanba ay raadsadaan gabaad. Lama garanayo safaaraddu inay leedahay imkaaniyaad u ogolaanaya dadku in ay ka badbaadaan arrintan oo ah in gebi ahaanba gobolkii Bariga Dhexe, gobolkii adduunka ugu qanaysanaa dhinaca shidaalka iyo wax soo saarka, gacankii la odhan jiray markaasi Khaliijka, uu dagaal ayuu ku jira. Waxaana uu noqday meel dusha layskaga dilayo. Dooxa iyo Dubay iyo Manama intuba waxay u eg yihiin gebi ahaanba in ay weeraro aada u xoogan ay la kulmayaan oo kala dardaran, ayadoo dadka qaarkoodna ay ku sifeeyeen mid ka mid a marxaladii ugu qadhaadheed ee abid soo marta wadamadan. Xataa waa laga saaray labadii dagaal ee Khaliijka hore uga dhacay Ciraaq ee kala dambeeyey, waayo waxaa la yidhi tan ma kama dhicin, lamana arag lamana maqal in Iiraan awoodeeda ay saasi u ballaaranayso. Israa'iil dhinaca kale waxay ku dhawaaqday taliyahooda ciidanka qalabka sida inay hadeerto weerar ka dhana Xisbullaahi uu bilowday. Ururka Xisbullaahina waranka iyo gabaska iyaguna qaateen. Dagaalkana waxaa la filaya in kooxo kale ay kusoo biiraan.
Waxaa warar kale ay sheegayaan in ay jirto weeraro iyaguna ka dhacay dalka Iiraan ka soconaya. Gobolka Sandaj ayaa la sheegay in weeraradu ay ka soconayaan. Waxay u eg tahay in ololihii dhinaca dagaalka ee aadka u ballaadhnaa ee ay waday markaasi dowladda Maraykanku ee gudaha ka mid ahaa ee gudaha ka dhacayay wadanka loo yaqaano markaasi Iiraan in uu kala go'ay, sababtoo ah waxaa khalkhal uu ku yimid duulimaadadii diyaaradaha ee sida hoolan u kacayay ee dalka Maraykanka ee markaasi kasoo qulqulayay saldhigyada istaraatiijiga ah ee wadamada caalam carabi, ayagoo diyaaradihii ku khasbanaaday horta inay maraakiibta kasoo degaan oo ay saldhigyada aadaan. Saldhigyadiina Iiraan ayaa u gudubtay oo dabeedna waxay noqotay inay isku bedelaan iyaguna kuwa dhigmeedha. Saldhigga ciidanka dalka UK, Ingiriiska ee RAF ee loo yaqaano markaasi Qabrus ayaa isaguna gubanaya kadib markii Ingiriisku saacada kadib markuu ogolaaday in ciidamada dalka Maraykanku ay isticmaalaan, waxaana la dhacayaa hub kala dardaran. Madaxweynaha markaasi jasiiradda loo yaqaano Qubrus, Nikos Christodoulides, ayaa ku tilmaamay weerarka lala eegtay xaruntooda inuu yahay mid aada u fool xun oo ay aada iyo aada uga dhiidhisan yihiin wasoo hadalka. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegaysaa, uu sheegaya hogaamiyaha Qubrus, in ay tani tahay mid ka mid a marxaladihii ugu qadhaadhaa ee soo mara iyaga. Sidaa la ajligeedna ay wajahayaan weeraro. In Yurub markaasi weeraradu ay gaadhaan waxay muujinaysaa markan khatartu in ay dhaaftay khatar oo ay gaadhay markaasi khataro, halistuna ay haliso, ay dul daaqaso, una eg tahay in xaaladdu ay marba ka dambaysa ay kasii darayso. Tobanaan qof ayaa ku dhintay dhinacyada dagaalada hadeerta soconaya. Lubnaanna waxaa dadka ugu badan ay u muuqdaan in ay iyagu ay yihiin in ay gebi ahaanba ay ku dhimanayaan ama ay ku le'anayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay marba ka dambaysa ay sii badanayso khasaaraha Bariga Dhexe oo dhan isqabsanaya ee ay ka dhalanayso weerarkan iyo weerar celiskan aadka u ballaaran, iyo weliba markaasi hugunka hubka iyo saanada oo gobolka oo dhan u muuqda inay marba mar ka dambaysa ay u muuqdaan mid sii qaraaraanaya. Iiraan dhinaca marka ay timaado gebi ahaanba hubka iyo dagaalkan iyo waxaan soconaya, waxay leedahay isma dejinayno annagu, meelaan iska dejinayo, meelaan iska xakamayno toona ma joogno. Wadahadaladiina way laaleen, way diideen. Sidaa laajligeedna dagaalka uun ayaa la doorbiday. Diyaaradda Qatar Airways waxay sheegtay in dhammaan duulimaadadeedii oo dhan ay kusii jiri doonaan hakad, ay laalaa doonaan, iyadoo tilmaantay in gebi ahaanba hawada dalkeedu uu sii xidhnaa doono. Waxayna ku tilmaantay inay tani ay tahay mid kamid a dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca wax loo yaqaano aviationka wadamada caalamka qabsada taariikhda, iyadoo la sheegay in ay maalintii afraad inay hawada wadamo markaasi muhiim u ahaa duulimaadka iyo isku xidhka dunidu inay xidhnaadaan, in ay muujinayso sida hanta hadhubla ay uga dhacday meeshan. Iyadoo dhinaca kalena la sheegay daawashana qiimaha badan hadeerta wararka degdega Sacuudigana way ka bilaabatay oo duqeynta ayaa ku bilaabatay. Warkaasina haddu soo dhacay, laakiinse faahfaahintiisa iyo fasiraadiisa ayaan dib u yar dhigayaa oo wararka dambe u noqon doonaa. Waxaa kaloo la sheegay in ay jiraan markaasi dhibaatooyin iyo weeraro aad iyo aad u culculus oo la sheegay inay dhinaca internetkan ay ku bilowdeen. Shirkadihii waaweynaa ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay iyagana qaarkood in hawada laga saaray dhinaca internetka, weerar internetkana ay bilowdeen. Ha dhayalsanida weerar internetkana dhaqaalo aad u ballaaran baisa ayay keenayaan. Gobollo dalka Iiraanna hadeerta way gubanayaan. Dhimashooyin trabela ayaa dhinacyada oo dhan ay sheegayaan. Waxaa kaloo laga baqayaa in ay jirto gebi ahaanba in weerar la weeraray xarumihii shidaalka ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxay u egtahay Barigii Dhexe inuu hanta harubla noqday. Ee ila joog daqiiqo dabashana qiimaha leh. Wararka yaa loo kala tegin, fadlan yaa loo kala tegin, isla markaana hala faafiyo wararka. Waxaa dhacayna maanta waxaa weeye wax ka daran wixii hore oo dhan. Marka tribeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda.